Wuxuu aqoonin ama way ceebba u yaqaanaanba, shaydaanku kugu soo tuurin oo sifadaasi waaba sifo foolxumo ah, shaydaanku kugu soo tuurin adaa u yaqaana, laakiin cinda ataxqiiq waa qurux weeye. Waadix soo maaha? Iminka afka yar marka aan weydiiyey erayada qaarkood, iyaga naftooda wax dheeraada ma hayaan. Iminka tusaalahaan oo kale, timuhu markay bataan dabcan way daadegaan. Qofku haddii timihiisu ay jilicsan yihiin way daadegaan. Meesha ay istaagayaane marba ku joogaan carabtu magac bay u taqaanaa. Hadday dhagaha ku joogaan magac bay u yaqaanaa. Hadday halkaa cadkaa yar ama baruurtaa yaree dhagyarada soo gaadho magac bay u taqaanaa. Hadday garbaha gaadhaan magac bay u taqaanaa. Innagu waxaa laga yaabaa wuu timo badan yahay wax ka badan inaynaan u aqoonin. Taasina markaa waa inaad ogaataa waqtiyada qaarkood inaadan lafdi walba lafdi u dhigmo af Soomaali ah inay kugu adkaanayso inaadan hesho. Marka labada qodobna waa iga baraarujin weeyaan. Shiikhu wuxuu ku bilaabay baab. Baabku asal ahaanta waa baabkan xisigo maa yudkhalu minhu shay, shayga laga galo, meesha laga galo albaab la yidhaahdaa. Laakiin halkan wuxuu uga jeedaa albaab caadiyo xisiya waa albaab macnawiyo. Waxa weeyaan cutubkii isku xidhanba albaab buu ku magacaabaya. Albaab markaa muxuu yahay? Cinwaankan iyo cutubkan meeshii laga gelaya weeye. Marka muxuu ku bilaabay baabkii koowaad? Muxuu noqday? Baabu maa jaa fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle abuurkiisa wixii ku soo arooray ee axaadiis ah. Nusakha qaarkood bismi illaahi araxmaan iraxiim bay ku bilaabmaysaa, sidaa maaha? Marka basmalada inta badan nusakhdaa ku dara. Inta badan waxa laga yaaba shiiku inaanu dhigin, waa suuragal. Inuu dhigana waa suuragal. In lagu bilaabaana waa sunna oo horeynu duruustii hore ugu baraarujinay alibtidaa bilbasmala inay tahay awalan aynu ka qaadanayno ficli nabiyi calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qorayo ama cid uu u dirayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa ta labaadee, kitaabka Qur-aanka ayaa basmalada lagu iftitaaxay. Marka labadaasaynu ku dayanayna. Amaa xadiiska sida gaarkaa ugu soo arooray isagu waa daciif oo ma sugna. Masaa-isha icraabiga ee ku la xidhiidhana darsigii ugu horreeyey ee arbiciinka ayaynu ku baraarujinnay oo aynu kaga warramnay. Qaala alxaafidu Abu Ciisa. Abu qaalada yaa leh haddaba? Waa su-aal. Waxaa le Haytham ibnu Kulayb Ashaashi ayaa leh. Kutubta musanafaadka waa laga yaabaa inaad ku aragtaan shiikhii kitaabka loo tiirinayo haddana le qaala alxaafidu, waa laga yaaba inaad aragtaan. Marka inta badan waxay tahay waa raawigii kitaabka wariyey baa sida yidhi, laakiin waa la iska jaray maadaama la garanayo mar walba aan la soo celcelin. Taa waxaa khilaafsan Muwada'a Malik bni Anas. Muwada'a Imaamu Maalik isaga raawiga waa la sheegay, qaala Yaxya can Maalik. Muwaa'ina Maalik baa leh. Waxaa la mida, intabihu, waxaa la mida Alum lilimaam Ashaafici, qaala Rabiic qaala Shaafici. Walidaalika taa markay garan waayeen baa dadka qaarkood xitaa cilmi sheeganaya waxay ku dhaceen khata cilmiga. Waxay yidhaahdeen alum laysat liimaam Shaafici, Imaam Shaafici ma laha, dee muwada'ana isna ma laha dhe. Oo ishkaalku waa maxay? Dee waxay umkii markaanu kitaabkii umkaas aynu u kala furno waxaynu ku arkaynaa qaala Rabiicu, marka kitaabka Rabiic baa leh. Markaynu aragno Muwaa Maalik bin Anas, waxaad leedahay Muwaai Maalik baa leh. Markaa saa u kala furana qaala Yaxya baa ku jirta, qaala Yaxya. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan cidda qowlkan lihi ma aha mu'alifkii, laakiin waa khata qaa'ilka yidhi uu ku qowlay. Waa raawigii xadiiska kitaabka shiikha ka warinayay ayaa marna magaciisa la sheegaa, marna la iska jaraa. Waa intaasu wey. Qaala alxaafidu, xaafidkii wuxuu yihi Abuu Ciisa ahaa Muxamed bnu Ciisa, Muxamed oo ina Ciise ahaa, ibnu Sawrata Atirmidiyu raximahu llah, wuxuu yidhi xadahanaa, waxaa noo warramay Abuu Rajaa'in, Abuu Rajaa Ninka la yidhaahdo Qutaybatu bnu Saciidin, Qutaybo ina Saciid ah, can Maalik bni Anasin uu ka warinayo Maalik bni Anas, Maalikna uu ka warinayo can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan uu ka warinayo, can Anas bni Maalikin, Rabiicana uu ka warinayo Anas oo ina Maalika, annahu Anas ama annahu Rabiica samicahu, Anas wuu maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, laysa bitawiili, midaan dheerayn, tawiilkii albaa'ini aadka u dheeraa, walaa bilqasiiri, mid gaabanna muu ahayn, walaa bilabyadi, mid cad oo alamhaqi, caddaantiisu ay aad u daran tahayna ma ay ahayn, walaa bilaadami, mid madowna muu ahayn, walaa biljacdi, mid tima adag muu ahayn oo alqatati, weliba adayga timuhu ay aada u sii daran yihiin, walaa bisabti, mid tima yalaxlena muu ahayn oo tima iska jilicsan oo kala yaacayana taana ma lahayn, ma ahayn. Bacatahu allaahu, allaa soo diray, tacaalaa sarreeye, calaa ra'si 40 sana, 40 sannadood dushooda ayuu ku soo diray, yacnii markuu 40 jir u dhammaatay ayuu soo diray. Fa aqaama, waa ku nagaaday rasuulku sala allahu alay salam bimakkata, Maka, 10 siniina, 10 sannadood buu Maka joogay. Wa bilmadiinati, Madiinana waa ku nagaa 10 siniina, 10 sannadood. Watawafaahu allaahu, watawafaahu, waa oofsaday rasuulka, allaahu allah oofsaday, tacaalaa sarreeye, calaa ra'si 60 sana, 60 jir markay u dhammaatay. Walxaal ayaa la oofsaday laysa fii ra'sihi, madaxiisa aanu ku sugnayn, iyo walixyatihi, garhkiisa, 20, 20, shacratan, timo oo baydaa'a cad. Yacnii 20 ciro haddii la tiriyo cirada ku taallay garhkiisa iyo madaxiisa, 20 may gaadhaynin, oo wax 20 la egi kuma sugnayn madaxiisa iyo garhkiisa doonna. Qaala shiikhu wuxuu yihi: xadatanaa, waxaa noo warramay Xumayd ibnu Mascadata Albasriyu, shiikha Xumayd ibnu Mascade la yidhaahday, Albasriyu, reer Basra ah. Qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: xadatanaa, waxaa noo warramay Cabdulwahaabi, Cabdulwahaab shiikha la yidhaahdo, Athaqafiyu, ee Bani Thaqiifa ka dhashay ee Thaqiifa loo tiiriyey. Can Xumaydin uu ka warinayo, Xumaydkaasoo can Anas bni Maalikin ka warinaya. Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa rabcatan, dhexdhexaad, laysa biawiili, mid dheer muu ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna muu ahayn. Rabcadii baa lagu fasirayaayo, rabcadu bimacnaa waa dhexdhexaadoo mana dheerayn mana gaabnayn. Xasana aljismi, jidhkiisu miduu wanaagsan yahay buu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa shacruhu, timihiisuna, laysa bijacdin, qaaran juruur ahaynoo adkayn, walaa sabtin, iyo aan jilicsanayna. Asmara allowni, midabkiisuna uu yahay asmar. Asmara allowni, midabkiisu uu asmar yahay, bimacnaa waxa weeye midab bayaad caddaan casaani ku yara dhex jirto ama casaan madow ku yara dhex jiro, waa midabka Carabta. Idaa goortii mashaa uu socdo, yatakafa'u, waxa weeye sidii qof daadegaya oo kale, meel ka daadegaya oo kale u socon jiray. Bimacnaa lugaha ma jiidi jirine, sida dadka iskibriyaa lugaha u jiidaane, lugaha lugihiisu way israacraacayeen, ka'annamaa qof buur ka soo daadegay oo kale, sida riwaayada kaleba ay caddayn doonto. Labadan xadiis haddaba waxaynu u tilmaami doonaa ama u sharaxi doonaa sida soo socota. Kow, horta masaa'il baa ku jira. Masalada koowaad aynu ka warrami doonaa, labadan xadiis yaa soo saaray? Xadiiska hore Bukhaari iyo Muslim iyo imaam musanifkan Tirmidi iyo Axmed baa soo saaray. Idan marka macnaheedu waa xadiis muttafaqun calayh, laysku waafaqayoo saxiixa weeye xadiiska Anasee hore. Xadiiska Anasee dambe waxaa soo saaray musanifka iyo Abu Daa'uud. Xadiiskani markaa culimmada qaarkood baa waxay ku cileeyeen Xumayd ninka la yidhahday Anas ka warinaya waa Xumayd ibni Abi Xumayd Altawiil ayaa ku jiro, waa mudallisoo wuu cancaneeyey. Cilmigu inuu isku xidhan yahay sidaa ku garo. Mudallis cancaneeyey macnaheedu mustalaxaynu kusoo qaadanay. Marka mudallisku haddii uu cancaneeyo riwaayadiisu waa daciif, sooma yahayn? Maxaad eegi jirtay marka? Ugu horreyn waa inaad eegtaa dabaqadda uu mudallisiinta ka joogo, ila mudalis kasta cancanadiisa lama radiyo. Marka Xumayd haddaynu u nimaadno, cancanadiisa lama radiyo. Markii la baadhay axaadiista uu Anas ka wariyey ee uu cancaneeyey, dhammaantood wuxuu ka wariyey Thaabit ibnu Aslam Albunaani. Thaabitna waa hiqa. Idan xadiis marka waa xadiis sugan weeye, waa xadiis sugan. Masalada labaad, kitaabkeenana kutubtii hore wuxuu kaga duwan yahay rijaal baa ku jirta, rijaasha xadiiska warinaysa. Rijaashaana waa inaynu isdul taagnaayo aynu magacyadooda sheegnaa iyo haybtooda. Sidaa daraaddeed waa inaad fahamtaan rijaashani waa rijaashii cilmiga inoo soo naqliyey ee saxaabada inooga soo qaaday, taabiciintii, kuwii ku xigay, kuwii kusii xigay. Isnaadka hore haddaynu eegno, wuxuu ka bilaabmaya Abu Rajaa, waa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Ariif. Waa Qutaybatu ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Ariif, Abu Rajaa Athaqafi. Waxaa la yidhahdaa magaciisu Qutayba maahay, Qutayba waa naanayse, magaciisu waa Yaxya. Si kalena waa loo dhigay, lakiin intaa iska qaada imika. Qutayba wuxuu ka warinayaa xadiiskan Malik bn Anas. Malik bn Anas waa imaamu daar ilhijra, waa imaamkii Muwada'a lahaa, madhabta Maalikiyada loo tiirin jiray, waa min a'immati ahli lislaam weeyi. Shiikhiisa Maalik wax ka sii warinaya waa Rabiicatu bin Abi Cabdiraxmaan, waa shiikha Maalik, waana shiikha caanka ku ah Rabiicatu Ra'yi. Rabiicatu Alra'yi, shiikha caanka kuwa reer Madiine wey. Anas bni Malik waa saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, horena waynu usoo aragnay marar badan. Isnaadka labaad, Xumayd bnu Mascadata Albasriy waa Abu Caliy Assaami, Abu Cali Assaami min Bani Saama, reerka qabiilka la yihahdo Bani Saama ayuu ka dhashay. Cabdulwahaabka uu ka sii warinaya waa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi, Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi. Xumayd wuxuu caan ku yahay Xumayd ibnu Abi Xumayd Alطawiil, Xumayd ibnu Abi Xumayd Alطawiil. Laqabkaa raacay laqabka calaa gayri daahirihi weeye. Tawiil waxaa loo fahmaya waa nin dheer. Maye, ma dheerayne, waabuu gaabnaayo. Waxa weeye siduu ahaa si ka duwan baa loogu yeedhay. Maye, wuu gaabnaa, laakiin gacmihiisaa dhaadheeraa, saa daradeed baa tawiil loo yidhi. Tawiilku waa kii dheeraa weeye. Haddaynu intaa dhaafno, masalada labaad ama saddexaad, alfaadda xadiiska ku soo aroortay ayaynu ina isdul taagaynaa. Xadiiska waxaa ku jira: kaana rasuulu llahi sala alla alay slam laysa biawiili albaa'in, muu ahayn mid dheer oo weliba maxay albaa'ini, mid dherarkiisu aada u dheer yahay muu ahayn, ay alladii yubaayinu annaasa biziyaadati tuulihi, yacni dherar aada u dadka uga dhex muuqdo muu ahayn nebigu sala allahu calayh wasalam. Oo dee Carabta agtooda waa naqsi qofku hadduu aada u dheer yahay oo qof murbaxan yahay, qurux ma aha Carabta agtooda. Waxaa kaloo ku jira laysa bilabyadi alamhaqi, muu ahayn mid cad oo weliba caddaantiisu ay aada u daran tahay, caddaan saafi ah, midabka Yurubiyaanku ay leeyihiin kaana muu ahayn. Oo kaa Carabtu way nici jireenoo waxay odhan jireen qof baras qaba u egyahay, qof baras qaba ayuu egyahay, qofka caddaantiisu aadka waxa weeye u daran tahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen amhaqu waa alladii bayaaduhu laa ishraaqa fiihi, wax iftiini kuma jiro, waa caddaan saafiya weeye. Marka maadaama baraska u egyahay, ceeb bay agtooda ka ahaa.
Walaysa bilaadami, udmadu waxaa jira wax la yidhaahdo aludma marka midabada la joogo, iyo assumra iyo assuxma oo bisiina, iyo assuxma oo bisaad ah. Sumradu, udmadu horta waa madowga weeye. Madowgiiba haddaba darajaad ah. Udmadu waa madow. Waxa ka sii daran ama udmada oo kutubta shuraaxda qaarkood aad ku arkaysaa waa midabka, waa ta ugu daranoo waa midabka bay yidhaahdaan xabashida, lownulxabasha. Dabcan mandiqadan iminka ardulxabasho loo yaqaano, dadka iminka degani daruuro ma aha inay kuwii berigaa deganaayeen ahay qaطcan. Dadku way isrixriixi jireen, qolaba deg jireen. Waxaa laga yaabaa dadka iminka shuraaxda haddaad eegto inay lownulxabasha inuu Nigeerida iyo galbeedka Africa inuu ku dabaqmaa suuragal, oo dadka iminka ardulxabasho degan, ardulxabasho innagaa soo gelayna, waxaa soo gelayaa waxaa Geeska Afrika o dhan la yidhahdo xabasha iska noqonaya. Dee dadka joogaa midabadoodu way kala duduwayna, way isku dhow dhow yihiin, laakiin madow wada saafiya dee ma wada aha. Calaa kulli xaalkaasi waa mid. Waxaa jira isaguna ka sokeeya suxma, suxma oo siin iyo saad ah, wuu ka sokeeya isaguna waa madowga. Waxa ugu sii waxaa marka intaasi waa madowga, saddexdaasi madowgay ka soo baxayaan. Haddaba sumrada la sheegayo ee riwaayaadka qaarkoodna ku soo aroortay waxa weeye waa caddaan ay ku dhex jirto casaani ku dhex jirto, caddaan casaanina ku yara dhex jirto. Marka waa midabka carabtu ay u badan yihiin. Marka midabkaasu ahaa. Marka laysa bilaadami ma ahayn, bimacnaa mid madow muu ahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa biljacdi alqatidi. Qatad iyo qatid labadaba waa loo dabdiyey. Jacdigu waa timaha urursan weeye, timaha urursan ee madaxa ku urura ayaa jucuda la yidhahdaa. Markay sii daran yihiin baa qatad ama qatid la yidhaahdaa. Marka mid tima urursanoo weliba ay aada u daran tahay urursanaanta, jileec timahoodu jilicsan yihiin ayay juruudha ku noqon. Dadku waxa laga yaaba inay moodaan qofka timaha adagee timihiisu urursan yihiin in adayg daraaddii ay la urureen. Waa jilic daraaddii iyo taagdarri ayay la uroonay, la yararaadeen. Marka noocaa mu ahay nebigu sala allahu calayh wasalam. Shuraaxda qaarkood waxaad ku arkaysaa kamaa huwa xaalu shucuuri suudaan, sida timaha suudaanida. Marka suudaanida hamoodin dowladdan, dadka madow baa loo jeedaa. Kaa markaa mu ahayn. Sabidkuna waa timaha iyaguna sii daysane aadka u jilicsan, waa timaha yurubiyaanka weeye, oo meel ay ka qalloocsan yihinba aanay jirin, ay saa isaga kala yaacaya, ee dabayshu kala eryeyso. Noocaana mu ahayn. Marka timihiisu dhexdhexaad bay ahay xagga taasina waa taa. Rabca hadalka uu leeyahay, rabcahu waa qofka dhexdhexaadkaa weeye, bimacnaa almarbuucu alkhalqi, qof khalqigiisu isu dheeli tiran yahay weeye. Inaadi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Masalada afraad, faa'iidooyinka xadiis labadan xadiis ku jira. Labada xadiis waxaa ku jira sifayn laynoo sifeeyey nebiga sala allahu calayh wasalam xagga dherarkiisa ama qaabka nebigu sala allahu calayh wasalam u ekaa dherarka marka laga eegayo. Labada xadiis marka waxay inoogu sifeeyeen nebigu sala allahu alay wasalam inuu dhexdhexaad ahaa, aanu dheerayn dherar baxsan, gaabnida aan lagu sifaynayn, dhexdhexaad buu nebigu ahaa sala allahu calayh wacala alihi wasalam. Waxaa kaloo labada xadiis ku jira sifayn laynoo sifeeyey midabka nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka la soo ururiyo riwaayaadku, ama kuwanina hor yaalla ha noqdo ama riwaayaad kale, waxaa lagu sifeeyey asharu lowni iyo asmaru lowni, labadaba waa lagu sifeeyey. Labadaasi marka isma diidana oo waa midab caddaan ah laakiin casuusi ku jirto ay ku jirto weeye. Waa midabada inagu aynu cawlka nahay ama magacyada aynu u bixino qofka cawl oo kale aynu u bixino, midabka caddaan saafiyana aan ahayn ee aada mooddo markaad aragto in waxa weeyaan ifayo oo asharu lowna riwaayadaasi waxa weeyaan isla macna isu tegayaano, bimacnaa waa midabkii ifayey weeye, waana midabada ugu quruxda badan ee uguna wanaagsan, kaasaana Ilaahay u dooray. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan inoo iman doona inay ku sifeeyeen oo ku gaabsadeen nebigu inuu abyad ahaa ama caddaa. Sidee markaa laysu waafajinayaa? Waxaa laysku waafajinayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam caddaanta la sifaynaya waa marka laysbarbar dhigo wejigiisa iyo gacmihiisa iyo jidhka kale. Waxaynu ognahay qofku inta qoraxda ku dhacdaa iyo jidhka kale marka la faydaa, qofka arkayaa wuxuu moodayaa inuu farqi u dhexeeyo. Waxaa laga yaaba qofkiiyo midabkiisu uu ahaa midabkaa asmarkaa caddaanta casaanta ku dhex jirto, intan muuqataa inay sidaa tahay, marka maradiisa jidhka meel ka mida laga faydana inuu qofkii caddaan ula ekaado. Marka qaabka noocaasa ayaa lagu tawjiihinaya, laakiin nebigu sala allahu calayh wasalam midabkiisu waxaa midabka dhexdhexaadka ah. Waxaa kaloo labada xadiis ku jira sifayn laynoo sifeeyey timihii nebiga sala allahu calay wasalam iyo qaabkay ahaayeen. Timihiisuna dhexdhexaad bay ahaayeenoo timo adadagna may ahayn, qaar bisana may ahaynee timo dhexdhexaada ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ku jira gaaraan xadiiska hore ee Anas, nebiga sala allahu calayh wasalam da'diisu intay ahayd markii la soo diray, oo wuxuu tilmaamay 40 jir inuu ahaa. Sida sawaabkaayna waa sida riwaayaadka qaarkood baa soo arooray xadiiska Ibnu Cabbaas oo kale inuu 43 jir ahaa, laakiin sida sawaabka ah waa inuu 40 jir ahaa nebigu sala allahu alay slam markii la soo diray. Waxaa kaloo uu tilmaamay xadiiska Anas intii uu Maka joogay iyo intii uu Madiine joogay. Maka wuxuu ku sheegay 13 sannadood, Madiinana 10 buu ku sheegay. Waxaa jira markaa sida sawaabka ay Maki 10 way ka badnaydee, usluubka Carabta ee tirada tirinteeda wuxuu yahay tirada yar ee ku lamaan tiro weyn mararka qaarkood uu iska tuuraan. Maalan wuxuu ku odhanayaa waddankaa waxay maalan waddan buu wuxuu joogay 11 sannadood, 10 sannadood baa joogay buu iska odhanayaa biilqaa'i kasr, intaa yaree dheeraadka ah ayuu iskaga aamusaya oo iska daynayaa. Amaba waxa weye 9 buu joogayoo tiradiibuu iska dhammaystirayaa, 10 baan joogay. Waa usluub carbeed weeye. Marka hadalkan Anasuu leeyahay 10 buu Maka joogay, kasrigii buu tuuray. Sida waaqice sawaabka ahina 13 sannadood buu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii 14aad bilowgiisiina wuu ka soo hijrooday nebigu sala allahu calayh wasalam. Madiine wuxuu ku dhigaa waa 10 bilaa dheeraa nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Markii uu dhintay nebigu sala allahu calayh wasalam 60 jir buu ku dhintay buu Anas yidhi. Tii hore bay la mid tahay. Nebigu 63 buu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam.
Ee tiradii yaraydunbuu iska tuuray. 63 baa nebigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. 40 jir lagu soo saaray iyo 13 sannadood uu Maka joogay, waa 53 iyo 10kii Madiina, waa lix iyo 63-kaa sannadood ayaa nebigu sala Allahu alay wasalam u noolaa. Waxaa kaloo ku jira xadiiska hore Anas caddayn laynoo caddeeyey nebiga sala Allah alay slam cirro ma lahaa mise ma lahayn. Riwaayaad kala duduwan qadarka cirada uu lahaa, riwaayaad kala duduwan baa ku soo arooray. Qaar baale marka la tiriyo 30 xabbay gaadhayeen, oo weliba u badnaa labadaa dhafoor iyo madaxa bartankiisa halkaa timuu ka kala leexdaan ayay u badnaayeen. Riwaayadan waxay leedahay 20 ma gaadhay, qaar baale 17 bay ahaayeen. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa un inay yaraayeen. Waana inoo iman doontaa saliidda markuu nebigu marsaday calayhi salaatu wasalaam baabka uu u caqiday, iyadana way nagu iman doontaayo. Nebigu sala Allah alay slam tiradan sababtay isku khilaafeen, markuu duhniga mariyo, saliidda mariyo, saliidduna midab bay lahayd la marsan jiray, cadarka berigaa la marsan jiray. Marka uu mariyo ciradii qaar baa qarsoomaya. Marka markay ka saliiddaasi ka baxdana way muuqanaysaa. Marka sidaa daraaddeed baa qofba intii uu arkay ayuu tiriyey oo waxa weeyaan saasuu waxa weeyaan u sheegay. Marka waxaynu ka qaadanaynaa dhinac kastoo loo dhigaaba in cirada nebigu sala Allahu calayh wasalam ay ahayd ciro kooban inay ahayd. Xadiiska labaad waxaa ku jira socodka nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu inoo caddeeyo idaa mashaa yatakafa'u. Riwaayo kale idaa mashaa takafa'a, labadaba waa laba riwaayadood. Takafu'u culimmadu waxay ku fasireen altamaayulu ilaa qudaam, qofku inuu sidii wax hore u fooraro oo kale uu noqdoo kale, sidii qof fooraro oo kale. Taa waxaa caddaynaya riwaayada kale inoo iman doontee kaannahu inxadara min sabab, kaannahu yanxadiru min sabab. Waxaad moodaa meel sare inuu ka soo daadegayo oo kaleo qofku cidhbaha hore ayaad moodaa inuu sii fooraro marka waxa weeyaan meel sare ka soo daadegayo. Culimada qaarkood waxay ku fasireen oo yidhahdeen kasafiinati fii jaryihi, sida doontu markay soconayso oo kale. Doontu markay soconayso dee waxa weeye waxay dhigataa qaybtaa hore ayaa saa u foorarsama. Marka noocaasoo kale ahaa. Haddaba socodka noocaasi culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa laba arrimood. Kow, quwad iyo awood, in si awoodle nebigu u socon jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaanu nebigu sala allah alay slam socodka dadka iskibriya ee cagaha jiida sidaana inaanu u socon jirin calayhi salaatu wasalaam, ee uu ahaa socod awoodna leh, lugahana dhulka kor looga qaadayo oo aan dhulka lagu jiidaynin. Macnahaas ayay khulaasadu ay noqonaysaa. Xadiiska saddexaad, qaala wuxuu yidhi imaamku raximah llah: xadaanaa Muxamed ibnu Bashaar baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi Muxamed ibnu Jacfar xadaanaa waxaa noo warramay Shucbatu, shiikha Shucbe la yidhaahdo, can Abi Isxaaqa uu ka warinaya. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Albaraa'a bna Caazibin, saxaabiga la yidhahdo Baraa ina Caaziba, yaquulu isagoo leh: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, rajulan nin marbuucan dhexdhexaad ah, ama wuxuu ahaa rajilan, labada waa loo dabdiyey, mid timihiisu dhexdhexaad yihiin, marbuucan dhexdhexaadna aan dheerayn gaabnayn ah, baciidan maa ay kala fog yihiin labadii bayna almankibayni, labadiisa garab intaa u dhaxaysa ay kala fog yihiin, cadiima aljummati, timihiisa marka uu soo soo daadegaan ee ay hoos soo daadegaan, wuxuu ahaa jammadiisu miday aada u weyn tahay. Yani jammadu waxa weeye, jummadu waxa weeye timaha markay dee jilicsan yihiin ay soo daadegaan ee dhagaha halkaa ay gaadhaan, carjawdaa yar ama baruurtaa yar ama dhageerada la yidhaahdo ee dumarku ay dahabka ka xidhaan, halkaa markay timuhu joogaan ayaa jummo la yidhaahdaa. Marka timihiisu markay jummadaa yihiin waxay ahayd timo badan. Intaasuu xadiisku tilmaamaya. Kaana wuxuu cadiima aljummati, jummadiisu miday weyn tahay, ilaa shaxmati udunayhi laga gaadho, baruurtaa yar, shaxmatu udunayhi, labadiisa dhagood Baruurtooda yar waa dhagyarada yar weeye laga gaadho, yani halkaasay soo gaadhseen markaasay jummo tahay. Calayhi korkiisa nebiga waxa ahaa uu gashanaa xullatun isku joog xamraa'u cas. Maa ra'aytu ma arag buu yidhi shay-an shay qad weligay axsana minhu rasuulka sala allahu alay slam ka wanaagsan oo ka qurux badan weligay ma arag. Xadiiska afraad wuxuu yidhi sheikhu: xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay. Qaala Maxmuud wuxuu yidhi: xadaanaa Wakiicun, Wakiic baa noo warramay. Qaala Wakiic wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo warramay Sufyaanu, Sufyaan baa noo warramay, can Abi Isxaaqa uu ka warinaya, can Ilbaraa'i bni Caazibin uu ka warinayo. Qaala Baraa wuxuu yidhi: maa ra'aytu ma arag min dii limmatin mid limma u saaxiib ah oo fii xullatin isku joog xamraa'a cas gashan oo axsana ka wanaagsan min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ka wanaagsan. Lahu waxaa nebiga u sugnaaday shacrun timo yadribu garaacaya mankibayhi labadiisa garab, maa waxa weeyaan maa bayna almankibayni labada garab dhexdooda. Lam yakun muu ahayn bilqasiiri mid gaaban, walaa biawiili mid dheerna muu ahayn. Maa ra'aytu min dii limma, limaduna jummadii unbay ka hoosaysaa oo inagii lahayn timihu markay soo raaracsan yihiin ayay carabtu saddex magacoo kala hooseeyay ayay u kala yaqaanaan: wafrada xaggan ugu xigta, jummada ku xigta, limadaa ku xigta. Marka kaa hore muxuu tilmaamay? Cadiima aljumma, waa mid timihiisu ay badan yihiin oo weliba ay dhegta gaadhsiisan yihiin. Tan dambena wuxuu leeyahay min dii limmatin, mid timo dhaadheer oo garabka garaacaya u saaxiiba oo weliba isku joog casgashan oo nebiga ka qurux badan weligayba ma arag buu leeyahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Haddaba labadan xadiis xagga takhriijka, xadiiska hore Baraa waxaa soo saaray imaamka Tirmidi iyo Muslim iyo Nasaa'i iyo Axmed. Xadiiska labaadna waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Axmed. Xagga taraajimta, xadiiska hore Moxamed ibnu Bashaar raawiga warinaya ee imaamku ka wariyey waa Moxamed ibnu Bashaar, waxaana lagu naanaysi jiray Bundaar. Wuxuu leeyahay a'immada kutubu sitaha dhammaantood shiikh buu ahaa: Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi ibni Maaja, lixdoodaba shiikh buu ahaa. Wuxuu ka warinayaa Moxamed ibnu Jacfar, isagana Qundar baa lagu naanaysi jiray. Shucba oo raawiga uu ka sii warinaya ah waa imaamkii Shucbat ibnu Lxajaaj Abu Bistaam, amiiru lmu'miniina fi lxadiid baa lagu sifeeyey. Abu Isxaaq buu ka warinaya. Abu Isxaaq magaciisa waxaa la yihahdaa Camru bnu Cabdillaahi Alhamdaani Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici buu caan ku yahay. Markii uu waayeeloobay ayuu axaadiistiisii kala ilaaway. Sidaa daraaddeed ciddii wakhtigaa wax ka warisay xadiiskiisu waa daciif, culimmaduna mukhtalif bay ku sheegeen. Laakiin shiikhan iminka ka warinaya Sufyaan Athawri weeyaane, wuxuu wax ka wariyey intii uu caafimaadka qabay. Sufyaanna waa Sufyaan. Xadiiska labaad Maxamuud ibnu Khaylaan Addimishqi, yacni Shucbe iyo Sufyaan baa ka warinaya labada xadiisoo labaduba waxay wax ka maqleen intii uu caadiga ahaa. Maxmuud ibnu Khaylaan Addimishqi weeye, Wakiicna waa Ibnu Ljaraax Aruwaasi Alkuufi, Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri, amiiru lmuminiina fi lxadiid. Alfaadda haddaynu u nimaadno, wuxuu leeyahay Baraa: rasuulku wuxuu ahaa rajulan marbuucan. Kelmaddaa rajulan, rajulanna waa loo dabdiyey, rajulanna waa loo dabdiyey. Rajulan haddii la yidhahdo nin buu noqonaya rajul, haddii rajul la yidhaahdana bimacnaa timihiisaa dhexdhexaad ah oo timo adagna may ahayn, timo jilicsanna aada u jilicsanna may ahayn, taas buu noqonaya. Marbuucana horaynu u soo aragnay. Baciida maa bayna almankibayni waxaa looga jeedaa labada mankib. Mankibka waxaa la yidhahdaa sidiisaba cududaas iyo garabkaasi meeshan ay ku kulmaan, lafta ay ku kulmaan ayaa mankib la yidhaahdaa. Marka labada mankib waa labadaa lafood. Labadaa lafood intaa u dhaxaysa ayuu aada ugu ballaadhnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka macnaha looga jeedaa waa maxay? Bimacnaa khalqi ahaan ayuu nebigu sala allah alay slam cariid buu ahaa, sida riwaayada kaleba ku soo aroortayo cariid buu ahaayoo wuu ballaadhnaa, xagganu u ballaadhnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana qurux ayay tilmaamaan.
Waxaa kaloo la yidhi waxaana calaamad weliba u tahay qofka sidaas u ballaadhani qof fariida inuu yahay oo caqli badan. Waxaa kaloo culamada qaarkood tilmaamay waxaa looga jeedaa bimacnaa wuu laab xaadhnaa, wuu laab xaadhnaa. Oo innaga dhahaa qofkaasi laabtiisu waa waasic ama wuu laab xaadhanya markaynu sheegayno, waa qof waxa weeyaan Carabta iminka joogtaana isticmaalaan fulaanun waasicu sadri bay yidhaahdaan, laabtiisu way ballaaran tahay. Bimacnaa waxaa looga jeeda waa qof dulqaad leh oo waxa weeyaan degan weeye. Marka labadaba nebigu sala allah alay slam waa ku sifaysnaa. Jummada waynu tilmaamnayoo wafra iyo jumma iyo limma, saddexaasoo kala hooseeya wey. Wafradaa ugu yar, jummadaa ku xigta, limadaa ugu badan xagga timaha. Xadiiska marka waxaynu ka qaadanaynaa ugu horeyn in timaha la sii daysto inay mustaxab tahay, iyadoo nebiga sala allahu alay slam lagu dayanayo. Oo nebigu sala allah alay slam marna timaha wuu gaabin jiray, marna wuu dayn jiro, way dheeraan jireen. Laakiin de waa qofkii timihiisu dabiiciga yihiin. Qofkii inuu isku khasbo isagoo tima adag inuu timaha soo leexiyo soo foorariyo, taa looma dirsano, takalluf. Ee nebigu sala allah alay slam mar hadduu tima jilicsanaa, timaha marka uu daayo dee iyagaa darar la ysaga soo daadanaya halkan imanaya. Laakiin haddii timaha uu adag yihiin dee xaggaasay u baxayaane, inaad soo dirqido xaggan u soo leexisaa waa takalluf iyo waxaa lagu dirsan oo aad sidaa mooddo inay sunno tahay. Haddaba Imaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu ku xambaarayaa jummada iyo limada xaalado kala duwan, oo baraamarna wuxuu arkay isagoo waxa weye nebigu sala alla alay slam timaha uu yaro gaabiyo halkaa ay joogaan, marna wuxuu arkay isagoo timaha sii daayayo ilaa dhabarkay gaadhsiisan yihiin. Marka taasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maryaha cascas xidhashadoodu inay bannaan tahay. Xadiista qaarkoodoo diidayaa jiro, culimmada qaarkood waa daciifiyaan, culimmada qaarkoodna jamcin bay isku dayaan. Horena waynu u tilmaamna, waxay yidhaahdaan casaanta xadiisku diiday waa casaantaas aan wax midab kale aanu ku dhex jirin, casaanta soocan taasaa manhiya bay yidhahdeen qofku inuu gashado. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, xadiiskaa nahyiyaya waa daciife, kanaa sugane, waxa weeye casaan in la gashadaa way bannaan tahay. Labada qowlba waa ku jiraan. Marka saddex qowl bay noqonayaanoo culimo banneeyey ama saafi ha noqdo casaanku ama yaanu noqonin, iyo culimo wada diiday, iyo culimo dhexdhexaadsadoo yidhi haddii casaanku barax ku jiro oo midabo kale ay ku yaro dhex jiraan, casaankuba ha u bateen, waa bannaan yahay. Hadduu laakiin casaan saafiya yahay ma bannaana. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabadu siday ugu dadaali jireen nebiga sala allahu calayh wasalam inay u fiirfiirsadaan maryuhu xidhan yahay, timuhu meeshay joogaan, inay aada u fiirfiirsadaan si ay ugu daydaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu qurux dhammaystiran uu ku sugnaa, sida baraabo uu tilmaamayo oo uu leeyahay cid ka qurux badan nebiga sala allahu calayh wasalam ma arag. Saxaabo kaloo tilmaamayaan oo inoo iman doonaanoo xadiiska Jaabir uu odhanayo nebigaan arkay habeen waxa weeyaan dayaxu dhammaystiran yahay, cadda ah, markaasaan marna dayaxa eegaa, marna isaga eegaa. Deedna waxaa markii dambe ku qancay inuu nebigu ka qurux badan yahay dayaxa calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadana waa inoo iman doontaa. Marka halkaasuu inoogu joogaya casharku maanta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.